Soomaaliya oo sanadihii dambe u muuqanaysay mid ka soo kabanaysa colaadihii 33-kii sano ayaa waxaa Muqdisho iyo qaar ka mid a gobollada dalka ka bilowday dhismo guud ahaanba ay sameynayaan dadka ka yimaada dibadaha, kuwaasoo markii hore colaadaha ka cararay. Taasina waxa ay keentay kadib markii dadku ay ku baraarugeen ama ay fahmeenba in dalkooda ay maalgashtaan. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliya kusoo noqday, kuwaas oo ama ganacsiyo ka samaystay ama xilal kala duwan intaba ka qabtay si dalkooda ay uga shaqeeyaan. Stuudiyaha Muqdisho waxaa noogu yimid Maxamed Axmed Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kana yimid dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Waa siyaasi horey isugu soo sharaxay laba jeer oo kala duwan xilka ugu sarreeya dalka Soomaaliya, xilligii uu tartamayey madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo teeramkii ugu horreeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda mar kale waxa uu diyaar u yahay inuu u tartamo qabashada xilka ugu sarreeya maamulka Galmudug ee Soomaaliya oo waqtigiisa hadda meel gabagaba ah maraya. Waxaan rabnaa inaan wax badan Maxamed ka wareysano ama ka weydiinaba, maadaama uu ka yimid qurbaha kuna soo dhiiraday in dalkiisa uu yimaado, sababaha kalifay in marka hore uu yimaado iyo ku dhiiranaanta ah inuu u tartamo xilalka ugu sarreeya dalka. Maxamed, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Maxamed, waa mahadsan tahay soo dhoweynta. Sidoo kale waan halkan aan ka salaamayaa ama aan ugu mahad celinayaa SMM Somali TV soo dhoweynta ay maanta noo sameeyeen.
Maraykanka ayaad ka timid. Soomaalidu dadku inta badan waxay ku hamiyaan in qurbaha ay aadaan. Adigii bedelkooda waxaa samaysay in dalka aad timaado oo aad isku daydo in xilalka ugu sarreeya dalka aad qabato, aad isku daydo in isbedelo dhanka bulshada aad samayso. Sababtu maxay ahayd?
Waa su-aal fiican runtii, Maxamedow. Soomaalida waxay tiraahdaa lama huraan waa cawska jilaal. Wadankani waa wadankii Soomaaliya. Qof waliba oo wadanka ka maqan waxaad ogaataa sabab ayuu ugu tegey. Nacayb qof ugu tegay inuusan jirin. Xaaladan wadanka uu markaas ku sugnaa darteed ayaa wadanka looga baxay. Waxaan isleeyahay waxaa la soo gaaray waktigii qof walba oo Soomaali ah oo damiir leh oo wax bedeli kara ama wax ku dari kara wadankiisa inuu soo noqdo. Wayna muuqata hadda wadanka quruxda Xamar ka muuqata, cid looga sheekeynayo ma jirto, qofkii yimaada ayaa arki karo. Marka waxaan isleeyahay qof walba wixii uu soo bartay ama aqoontiisa inuu maanta dalkiisa dib ugu soo celiyo xaq ayuu uleeyahay. Marka aniga waxaan isleeyahay waajibaadkayga inaan gudanayo oo aan wadanka saas uga soo noqday.
Haddii aan kula kaftamo, laba jeer oo kala duwan ayaad u tartantay madax ama madaxa ugu sarreeya dalka. Hadda Galmudug waad rabtaa. Mar dhow waad ka timid Minneapolis, Maraykanka. Mar walba oo tartanka aad gashood weysana waad laabanaysay. Hadda ma laga yaabaa in markii aad weyso ama ay dhacdaba in aad ku guuleysan weyso in Maraykankaaga aad ku laabato?
Waa su-aal fiican runtii, Maxamedow. Doorashada sideedaba dad badan ayaa tartanka si wada jira u galo. Doorashadeenii hore 7 qofood, 8 qofood ayaa Sheekh Shariif tartankiisa ka wada qayb galay. Sheekh Shariif ayaa nasiib u yeeshay inuu ku guuleysto. Tii ka xogtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 27 musharax ayuu ka mid ahaa, wuu guuleystay. Horta qof walba oo Soomaali ah ama wadanka ha joogo ama ha ka maqnaado, xaq ayuu wuxuu u leeyahay xil walba inuu wadankiisa u tartamo. Taasi ummadda ayaan ula simanahay marka laga reebo noqoshada ama joogidda. Runtii waxaan rabaa inaan halkan ummadda Soomaaliya uga caddeeyo, ma maqni. Haddaan mar waxbarashadii, caafimaadkii, wadanka dhismihiisa haddaan ka qayb qaadanayo, micnaheedu maaha inaan maqanahay wadanka. Hadda haddaad la socota haddii kale, maalgashiga iyo horumarka iyo dhismaha inta badan waxa sameynaya waa qurba joogta. Keliya ma aha dhismaha, dadka xataa wadanka waxaad la socotaa shaqa la-aan badan inay wadanka ka jirto. Dhibka ugu weynna uu qayb marka amniga laga soo tago shaqa la-aanta wadanka ummadda haysato. Marka Maxamedow, waxaan isleeyahay qurba joogtu ma maqnin keliya, dadkeenii ayaa walaalaheen ayaa jooga, waalidkan ayaa jooga. Weliba haddaan maqannahay dadkaan usoo shaqaynayna, micnaheedu maaha inaan wadanka ka maqannahay. Marka taasi waxaan isleeyahay su-aal dadka dibadda jooga wadankooda inay kusoo noqdaan, xil walba ay isku soo taagaan ama ay dhisaan ama ay ka qayb qaataan, wax hor istaagi kara maaha.
Dadka inta badan baasaboorada wadamada shisheeye wataa waxaa inta badan lagu eedeeyaa oo dadka qorax joogtada Muqdisho ay ku eedeeyaan, tusaale qofka markuu yimaado xil helo oo waqtiga teeramkiisa uu dhammaado, ama xildhibaan ahaa ama wasiir ah, waqtigiisa markuu dhammaado inuu ku laabto meeshuu markii hore ku yimid, haddana mar kale uu xil soo doonto ku laabto. Ma la dhihi karaa marka Soomaaliya dadka qurbaha ka imaanaya macaash ayay usoo raadsadaan?
Runtii su-aashaas waa su-aal fiican oo xaq oo loo leeyahay in la isweydiiyo. Maxamed, haddii aan kuu sheegay aniga shakhsiyan ama dad badan oo naga mida, Waddanka inaan soo noqono oo waddankeena aan maal gashano oo ummadda shaqada abuur aan u samayno, waddanka ayaa noo baahan, annagana waddanka waa u baahana, waa laisku baahan yahay. Marka mar walba ma noqon karto ninkan wuu maqnaa, wuu soo noqda, waxbuu raadsanaya. Waxaan kuu sheegayaa, aniga shaqo fiican ayaan ka haystaa, muxuu ahaa, waddanka Maraykanka, laakiin waxa aan ka seexan la'ah waxay tahay aabbaan ahay, cunuga cunudkayga ah, cunuga u dhala nabadiisa inaan ka shaqeeyo, cid aan u hoos fadhiisanay ma jiro. Waddankan dowlad ayaa ka jirto, maamul ayaa ka dhisan, qurbahan jooga, waxbaan kusoo bartay. Waddankayga inaan qaybta iiga aadan aan qaato igama hor istaagayso su-aashaas micnaha. Waxaana kaloo kuu sheegaa wadamada deriska ah, Etoobiya, Kenya, waddan walba oo deriska maanta nala ah, dadka ay ka cabsida qabaan waa dadka qurba joogta. Inaan soo noqono, waddankeena aan shaqa abuur ka samayno, aan dhisano. Marka waxaan isleeyahay labadaas inaan iswaafajino, Maxmed, miidiyaha laga rabaa iyo dadka leaderska ah wada shaqayntu gacmo wada jir ayay wax ku qabtaan, gudaha iyo dibadda in la wada shaqeeyo. Arrintaasi aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Marka qorax joog iyo qurba joog wax la yidhahda inaysan jirin, waddankaa shaqa abuur iyo horumar u baahan yahay, waana laga wada qayb qaataa.
Waa ku gartay. Hadda mar kale waxaad sheegtay inaad tahay musharax Galmuduga. Galmudug waxaan la soconnaa inay aad kaga duwan tahay maamulada kale dalka marka la eego. Dad badan oo ay adag tahay in qaarkood tartamo lala galaa jiro. Mararka qaar waxaa jirto hoosaasin dowladda markaas jirto ay samayso oo ay xulato qofka markaa iyada ay dooneyso kursiga ay geysato kale. Marka ka waran kalsoonida aad ku qabto in Galmudug aad u tartanto?
Runtii aragtidaas mid ka duwan ayaan qabaa. Oo waxaan isleeyahay in laga soo gudbo waktigii qofkaana dowlad wadataa iyo qofkaana lacag haysta iyo qofkaana shisheeye haysto. Waxaa la soo gaara waktigii dadka reer Galmudug ama xildhibaanada reer Galmudug ay soo dooran lahaayeen waxyaabaha danahooda ah, waxyaabaha baahidooda ay micnaha ay ugu badan ay ka hayso, in kaabayaashii dhaqaalaha dib loo soo nooleeyo reer Galmudug, in dadkaasi ay helaan nabad. Sida aad la socoto, hadda madaxweynihii Soomaaliya ayaa micnaha Galmudug magaala madaxdeeda Dhuusamareeb joogo, in si wada jira looga qayb qaata halgankaas, sababtoo ah dagaalkani waxaa lagu raadinayaa nabadda. Nabadda markay timaado waa mar kale leeyahay dhaqaalihii iyo kobcintii iyo dhinac walba la dhisi karo. Marka waxaan isleeyahay waxaa la soo gaaray waktigii dadku ay tartami lahaayeen, dadka lasoo xulayeen ay ka fiirsan lahaayeen ummaddaas masiirkooda iyo danahooda qofka ka shaqayn kara in la xusho. Marka waxaan isleeyahay waxyaabihii oo 30-kii sano lagu soo jiray in maalinba maalinta ka dambeyso xaaladda isbedelayso.
Waa ku gartay. Dadku inta badan siyaasiyiinta waxyaabaha aysan ku aaminin waxaa ka mid ah qofka markuu saaxada siyaasadda banaanka ka joogo wax badan buu u aqriyaa oo ah ballanqaadyo, wax samayn. Adigu hadeer baad ku cusub tahay Galmudug, wax xila weli hore uguma aadan qaban. Waxaad rabtaa Galmudug inaad isku sharaxdo, madaxweyne noqoto. Dadki ma aadan maalgashan, sidee rabtaa in lagu doorto?
Waa su-aal runtii fiican. Muhiim maaha aniga in muxuu ahaa su-aashaas hadda waa su-aal macnaha runtii la dhihi karo in qof walba oo musharaxa in la weydiiyo. Anigu shaqada waxay bilaabataa marka xilka lagu dhiibo. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynea laga dhiga Soomaaliya, hal sano ka badan uu xilka hayaa. Maanta wuxuu diyaar u yahay ummaddiisa nabadeeda inuu ka shaqeeyo. Waxaan is dhihi karaa, Maxamed, oo su-aashaas jawaabteeda oo gaaban, markii xilka la ii dhiibo ayaa layla xisaabtami karaa. Waxaa kaloo ku raacinayaa, waxaan kaloo aad u soo dhaweynayaa, keliya ma aha qofka in la yidhaahdo xilka marka waxa aad dhahayso iyo wax realitiga xaqiiqada taalla meesha isma laha. Su-aashaas waa su-aal fiican. Taasi waxaan leeyahay waxqabadkayga inta aan hadda aniga aan muxuu ahaa aan gudaha aan joogo ama dibadda aan joogo, waqtigeeda ayaan la sugayaa. Wixii aan qabtay inaan miiska soo saaro waa ku qasbanahay si aan waxa aan qaban doono ay dadka aan ugu qanciyo.
Muhiimaddu waxaan u fahmay inay tahay Galmudug isbeddel inaad ku samayso haddaad ku guulaysato.
Boqolkiiba
Waa gartay. Adiga oo aan lagu dooran oo madaxweyne aadan ka noqon, deegaanka waad u dhalatay, waad ka soo jeedaa, xaq baadna u leedahay inaad ka samayso isbeddel dhan kasta ah. Adigoon ku xirin shuruuddaada ah inaad madaxweyne noqoto ka hor, sow kama wanaagsanayn in deegaanka aad ka soo jeeday oo aad rabto xil inaad ka hesho in aad samayso waxyaabo bulshada anfici kara?
Waa sameey, hadda waa sameeyaa. Hadda waa qabtaa dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinaca maaragtay in biyogelinta, waxyaaba badan oo aan ka qayb qaatay ayaa jiro. Muhiimna ma aha runtii in qofku waxaanan wax ugu qabano. Micnaheedu keliya maaha in xil la qabto oo wax la qabto maaha, adoon xil qaban ayaa wax qaban kartaa. Marka aniga waxaan leeyahay taasi CV-ga ayaan ku caddayn doonaa marka ay tartanka noqoto iyo dadka aan is hayno. Markaas un baan ogaan karaa inaan dadka micnaha aan tartan kula jiro aan dhinacaas waxqabadka aan micnaha in waqtigaas ayaan sugayaa su-aalahaas ad adag inaan jawaabtooda bixiyo insha Allah, aanan ka hor dhicin hadda.
Waa ku gartay. Galmudug marka la eego.
Aad bay usoo dhismaysaa hadda labadii sano ugu dambeysoo kale marka la eego, waxay la tartamaysaa maamulada kale oo qaar maamulada kamid ah xataa marka la fiiriyo aad bay dhanka horumarka kaga horeysaa. Inkastoo uu jiro haddana dhinaca kale gaab kale oo bannaan. Galmudug markaad fiiriso ama aad qiimeyso, habeen hore waxay u dabaaldegaysay 17 sano guuradeedii markii la aas-aasay. Inkastoo Galmudug markaas ay kala qaybsan, laakiin 17 sano loo xisaaba hadda maamulka intuu jiro magacaasi. Marka Galmudug maxaase u qabsoomay markaad eegto?
Runtii halkan kuma soo koobi karno su-aashaas jawaabteeda. Sida aad sheegtaba, 2060 Agosto Gaalkacyo ayaa Galmudug lagu aas-aasay. Madaxweynuhu ugu horreeyay Maxamed Kimka ayuu ahaa. Intaas ay soo socoto, maantana madaxweynaha u dambeeya Axmed Qoorqoor ayaa ka ah madaxweyne. Waxaan arkaynay 17 sano ayay micnaha ay u dabaaldegaysay. Waxay fursad u yeelatay in madaxweynihii qaranka maanta uu kala qayb galo, muxuu ahaa, 7 sano guuradoodii kasoo wareegatay. Sidoo kale waxaan la soconnaa Galmudug inay noqon doonto gobolka ugu horreeyey ee iska xoreeyey nabadiidka, waana sida waxayna u noqon doontaa dowladda Soomaaliya ayay example u noqon doontaa. Marka waxaan is leeyahay hadda wakti doorasho iyo wakti tartan laguma jiro. Hadda waxaa lagu jiraa waxay tahay qof waliba qaybta kaaga aadan maanta isbedelka wadanka uu madaxweynaha horseedka ka yahay in qayb laga qaato. Marka waxaan is leeyahay madaxweynuhu haddii uu ku guuleysto maanta halgankan uu ku jiro oo gobolka Galmudug oo dhammaystiran oo gacanta uu ku dhigo, waxaan aaminsanahay Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo inta kaleba inuu micnaha uu ku guuleysan karo. Marka waxaan isleeyahay hadda waxa na horyaala waxay tahay nabadda in la curiyo, wax walba ay nagu qaadanaysa. Halna waa ka sheegay habeen horena, waa ka sheegay kulankeenii aan ugu dabaaldegayna Galmudug in madaxweynuhu wadada uu ku socdo maanta waa wadadii Soomaaliya nabadeeda lagu raadinayay. Waxaan isleeyahay insha Allahu tacaala waa wadadii guusha, waxaan isleeyahay wadadii micnaha horumarka, waxaan isleeyahay waa wadadii maaragtay dhismaha wadanka iyo asaagan in lala tartamo waa wadadii lagu gaari lahaa. Marka haddaanan amni la helin, asaageen lama tartami karno, horumarka aan higsanaynana ma gaari karno.
Marka la eego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb uu weli ku sugan yahay. Waxa uu sheegay go-aankiisa inuu yahay inta deegaanada ka maqan Mudug, aan dhagaxda guud ahaanba gobolka Mudug aanu kasoo tegi doonin. Yes, marka la eego dowladdii hal sana ayay jirtaa, markay curotana dagaal ayuu galay madaxweynuhu. Xasan Sheekh isbedelka iyo waxa uu wado hadda marka la eego, maxay dalka uga dhigan tahay?
Waxay wax weyn uga dhigan tahay, horta qofka baniaadamka shayga ugu qaalisan oo haysto waa nabadda. Waxaan isleeyahay adduunka dhaqaalaha ugu badan waxa lagu bixiyaa waa nabadda. Soomaaliya maanta waxa ay la-dahay waa nabad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta madaxtooyada intuu ugu tegey oo maaragtay Galmudug oo u fadhiyo intaasoo beri, waxaa waaye sadar muuqda su-aal ka dhan. Waxaan isleeyahay waa leaderska Soomaaliya waxyaabaha looga baahdaa. Madaxda Soomaaliya mar hore ayay ahayd inay waxa ugu muhiimsan oo ah nabadda inay ka shaqeeyaan. Marka aniga waxaan isleeyahay, waxaan ku talinayaa nabaddu waa shayga ugu qaalisan in shaksi waliba oo adiga iyo aniga iyo intan dhegaysanaysaba, gudaha iyo dibaddaba, in amniga sidii madaxweynaha uu dhexda u xirtay in lagala qayb qaato. Keligeen ma aha, baarlamaanka, sanadka, dowladaha maamul goboleedyada waa inay madaxweynaha daba istaagaan halgankan uu ku jiro. Waxaan isleeyahay halgankan waa kii ugu dambeeyey oo micnaha guul ay Galmudug hadday ku hesho ay Soomaaliya guul ku heli karto.
Marka intaa kaga gudubno howlgallada iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka aad rabto in Galmudug aad ugu tartanto, dowladdu dhinaca kale marka laga tago dagaalada waxay sidoo kale wadaa musuq maasuq inay la dagaalanto. Maalin waxaa maxkamadda gobolka kasoo muuqanaya dad loo haysto eedamo kala duwan, xatooyo iyo waxyaaba lamida. Dowladdu maxay tahay marka waxyaabaha ay ugu bareertay in khatarahaas gacanta la gasho?
Runtii waa su-aal fiican. Fere wadanka madaxweynihii iyo maaragtay wasiiradiisii iyo dad badan oo xilal sarsarahaya maanta waxay diyaar u yihiin in ay nabad keenaan Soomaaliya, ay xataa naftoodii ay miiska u saareen. Cid laga yeelaya ma jirto ayadoo wadankii dhismihiisii iyo nabadiisii dad ay u dhimanayaan, dadna inay si qalada ah oo aan sharciga waafaqsanayn ay micnaha awoodda lagu aaminay ay u maaso. Anigu waxaan qabaa in shuruuc laga soo saaro, in guddi loo sameeyo, in process ka gooni ah oo aanan culays ku keenaynin howlaha waaweyn ee dowladda hayso in la kala saaro. Taladaasaan soo jeedinaya. Mar walbana waan aaminsanahay qof waliba ee xilka loo dhiibay waxa uu xaq u leeyahay inuu qaato, wuxuusan xaq u lahaynna inuusan qaadanin. Marka isla xisaabtanku waa qayb ka mid ah. Isleeyahay in dagaal keliya maaha amniga iyo horumarka la raadinayo, dagaal keliya maaha, waa qayb ka mid ah xataa qofka mas-uulka ah oo xilka loo dhiibay. Waxaad la socotaa maalintuu shaksiga ahaa dhaqaalihii uu samayn jiray ama shaqadii uusan haysanin, Maanta xil loo dhiibo inuu ka badan soo saaro, in wax laga weydiiyo lagula xisaabtamo, I think inay fair tahay. Waana waxa aan isleehi karo qofku haddii uu shaqadaas ehel u yahay wuu qabanaya asoon shuruud iyo qiyaamo samaynaynin. Marka waxaan isleeyahay qayb ka mid a in micnaa isla xisaabtanka waa soo dhaweynaya, waana wax sharciyan in sharcigeeda iyo systemkeeda loo dejiyo aan iyadana codsigeeda raacin lahaa.
Waa gartay. Marka musuqmaasuqan marka la eego, dadku inta badan maxay tahay, qof aqoon-yahan baa tahay, wax soo bartay, dalka dibadiisa ka yimid, sababta Soomaalida ku dhiirigelinaysa ama ay ugu bataanba in ay wax musuqaan maxay tahay micnaheedu?
Runtii Maxamedow, qofka waa la eedeyn karaa oo dembi waa lagu soo oogi karaa, laakiin qofku dembiile ma aha ilaa maxkamaddu ay caddayso in dembigii oo galo oo caddeynteeda la keeno. Waa jiraan dad badan oo lasoo eedeeyey, annaga hadda maanta ma ka hor dhacayno. Midda kale, qofka haddii lasoo eedeeyo oo qof mas-uul ah ahaa,
Waxyaabaha qofka ku khasbi karo.
Intaan ma gudbin taas, qofku wixii inuu galay inuusan galin horta maxkamaddu waa inay caddaysaa. Adiga hadda waa lagu soo eedeyn karaa, ani waa laysoo eedeyn karaa, laakiin waa in maxkamadna la geeyo, la caddeeyo, dan dembiga markana lagu caddeeyo oo aan dembile noqono, dan waa laga hadli karaa. Midda kale, arrimaha inaan kala saarna fiican waxay tahay qofka mas-uulka ama xilka soo ama waddanka kusoo shaqeeyey haddii la eedeeyo waa in waqti la siiyo. Midda kale, arrintu hadday maxkamad taagan tahay, maxkamaddaas ilaa go'aamo ay ka qaadatay in suuqa iyo miidiyaha looga sheekeeyo waa qalad, in laga hor dhaco maaha. Xataa ragga hawsha haya xataa inay ka hadlaan maaha, ilaa qofkaasi waxaa laga yaabaa qofkaasi qof inisan ah oo dembi aan lahayn inuu yahay oo xaquuqdiisii iyo magaciisii micnaha lagu xadgudbo. Marka annaga inaan qayb ka noqono maaha. Qofka hadduu dembi leeyahay oo caddeynteedii la keeno, then maxkamadda markay caddayso qofkaas oo la xukumo, then qofkaas waa lagu dhiiran karaa in la yidhahdo. Marka waxaan qabaa mar walba sharciga inuu shaqeeyo, sababtoo ah qof waliba oo xil haya waa lala xisaabtami karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ah oo ugu horeeyo iyo naagta waddada nadiifiso ee cliniga ah, qof walba shaqadiisa iyo waxa la siiyo iyo siduu u qabto wax waa la iska weydiin karaa. Marka aniga waxaan qabaa eeddu iyo dembigu labay kala yihiin. Markii aan laga hordhicin aan qabaa waddankuna in laisla xisaabtamo waa fiican tahay. Qof walba oo xil hayo in macnaha inta uu xilka hayay iyo xilkiisa siduu ugu soo gutay iyo akoonadiisa iyo macnaha waxyaabaha uu qabtay, dee waxba isma qarin karaan. Annaga hadda wadamada adduunka aan ka nimid, sanad walba ninka qofka waa lala xisaabtamaa, xisaab xiraa laga sameeyaa si loo ogaado wixii soo galay iyo meeshay ku baxeen. Waaba sida ugu fudud oo la samayn karo. Qolle waxay yidhahdaan lacagta raac, adaa ogaanaya soo wax walbe. Marka qof 10 sano Xamar ku noolaa oo aan guri dhisan karin, 2 sano oo xil hayay inuu guri dhisto, in wax layska weydiiyo waa fiican taha, laakiin taas waa in maxkamadda iyo shuruucda looga harahan qabaa.
Waa gartay. Marka laftirkeeda markaan eegno habkan hadda dowladdu ay u wajahayso Soomaaliya, waxaan la soconnaa in kaalimaha hore mar walba aan ka galno qiimeynta musuqa marka la eego. Sanadkan hadda dowladdu dadaal ay wadaan musuqa lagula dagaalamayo, rajo ma laga qabaa kaalmaha koowaad ee hadda aan ku jirno inaan ka yara daadegno, kaalmaha dhexe ama kuwa ugu hooseeya aan geli karno?
Waxaan aaminsanahay inaan meesha aan joogno meel ka fiican aan tegi karno. Waxaan ku tegi karnaa isla xisaabtan, in qof walba oo mas-uula in lala xisaabtamo inuu ogolaado, qofka xilka hayo in lala xisaabtamo inuu ogolaado. Waana waxyaabaha aan isleenahay dadkeena madax ugu sarreysa ayaga xataa in lala xisaabtamo inay ogolaadaan, si kuwa yararka marka lala xisaabtamo ay ugu qancaan.
Waa gartay. Gabagabadii waraysigaan isla soo gaarnay. Musharax baa tahay dalka dibadiisa ka yimid, raba in maamul goboleedka ugu adag ee Galmudug uu tartan u galo, hal iyo labo mid meel baa ku daawan doona. Maxaad uga tegi lahayd?
Runtii Maxamed, waxaan ugu tegi lahaa waxaa la soo gaaray waqtigii isla xisaabtanka. Dad badan oo maanta dalkooda iyo dadkooda wax u qaban kara ayaa Muqdisho jooga iyo dibaddaba. Waxaan qabaa waxaa la soo gaaray waqtigii la tartami lahaa oo qofka dadka ugu wanaagsan xilka loo dhiibi lahaa. Waxaan qabaa in laga soo gudbay waqtigii oda dhaqameed iyo dhaqaale iyo nina wato in laga soo gudbay. Waddankani horumarkiisa wuxuu ku jiraa in la tartamo, qof walba qofka kale wuxuu ugu fiican yahay in lagu horumariyo. Marka waxaan is leeyahay waa waxyaabaha adduunka lagu horumaray oo micnaha maanta dakhtarka marka isbitaalka loo dhiibo shaqo fiican ayuu kasoo bixi karaa. Ninka ganacsadaha ahi marka ganacsiga loo dhiibo meel fiican ayuu ka, ninka siyaasiga ahi haddii siyaasadda loo dhiibo waxaan leeyahay go'aan fiican. Marka waxaan leeyahay qof waliba wuxuu ehel u yahay waa in loo dhiibaa. Waqtigan waa lasoo gaana isleeyahay isbedelka dhici lahaa.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa siyaasi Maxamed Axmed Cali oo stuudiyaha Muqdisho nagu soo booqday, kana mid ah musharaxiinta sanadkan u tartami doonta maamulka Galmudug, isagoo horena laba jeer oo kala duwan usoo tartamay xilka ugu sarreeya dalka Soomaaliya. Guud ahaan waraysigii gaarka ah intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Maxamed, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo maanta in fursaddan aad u hesho in aad kaga hadasho waxyaaba aad rabto Galmudug inaad u qabato.
Maxamed, adiga iyo dhammaan bahda SMTV, Somali TV, waa idin mahadcelinayaa fursaddan qaaliga aan wada qaadanay.
Aad waa mahadsantahay.